Dhaqankeena wanaagsan, dhalin iyo waayeel, u dhaqaaqa inaad dhowrtaan. Anna dhaar baan ku marayaa inaan dhowro dhaqankee, dhanka kalena aan dhugtee. Dhalinta ka dhaqaaqday dhaqanka dhaqanay lahayniyo u dhaqaaqay dhaansiga, dhabtii dhaqankeenu waa dhaanto. Dhanka orahdiyo adeegsiga ereyada, dhanka orahdiyo adeegsiga ereyada sida iga dhamoo way dhaawacan tahay, dhinaca igu heesaa dhabtii dhabtii afkeenu u dhaawacayaa. Dhanka iyo dhalinta xiiratay madaxiyo matasha miisi, dhabti dhaqankeenu maaha. Dhanka iyo hablaha xidha toobka, dhabti dhaqankeenu waa xidhashada xijaabkiyo ku soo aroora diintiyo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Dhabti dhaqankeenu waa kaa aynu dhaxalka u lahayn. Dowladi waxay ku dhisantaa ama duni ku dhaqaaqdaa waa dhaqan iyo diin. Ana tulucda maansada waxaan oga dan leeyahay waa dib u nooleynta dhaqankee, inaan dhaqankeena dhowrno, dhibaatadii ka hortagno dhaliilaha ma isku raacnaa? War dhibaatadii ka hortagno dhaliilaha ma isku raacnaa? Anigu dhankeyga intaas baan kaga baxayaa. Intaan ka bixin waxaan rabaa wax yar fariin inaa idinkaga tago. Da'yar iyo dadweyne oo dalka aynu u dadaalno, da'yar iyo dadweyne oo dalka aynu u dadaalno, dayaca aynu ka baxno, dabaabaad iyo xoog dadaal aan la soo baxno. Dal shisheeyaana dhamaysto, dariskii baanu gumaystay, dultiira aan ka baxno, hoy dalka aanu dadaalo.
Magaalada Kismaayo nabad ka dhigo, ha la aamuso, dadka la aamusiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala magaalada Kismaayo ka dhigay nabadgeliyo oo inoo suurtageliyey inta kadib runtii dadka reer Jubbaland halka isugu yimid oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, anigu runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay in Jubbaland oo dowladnimadeeda cagta ay saartay oo runtii laga dareemi karo horumarka ay gaadhay, in maanta dadkii reer Jubbaland ee ku noolaa magaalada Kismaayo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo mawaahiba in ay halkan isugu keenaan oo la soo bandhigo wixii cilmi ah ee bulshada ku jiray. Taas runtii waa farxad weyn oo inagu aan gaadhnay. Ilaahay bayna gaadhay subxaana wa tacaala, waana ku faraxsannahay runtii 100%. Dhaqanka bulsho kasta ama qowmiyad kasta oo Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala wuxuu siiyey dhaqan gooniya yuu siiyey. Waxaan ka xumahay dadka Soomaalidu inay dhaqamadooda isaga tagaan markii ay tagaan meelaha qurbaha iyo meelaha ay Soomaalidu ku yar tahay, inay dhaqamadooda isaga tagaan. Dhaqanka waxaa weeye waxyaalaha lagu faano oo qowmiyad kasta Ilaahay subxaana wa tacaala si gooniya uu siiyey, sida luuqadda gooniya laynoo siiyey. Yaa waxaan leenahay dhaqan inaga gooniyan oo ah yaan leenahay. Marka dhaqanka qofka ama ha weynaado ama ha yaraado, rag iyo dumar meesh kastaa jooga, waxaa waajiba inuu ilaaliyo, waana farxad weeye. Qowmiyaddu inay ku faantaan la rabaa qof kasta dhaqankooda. Waktiga oo yar dartii oo runtii aan maranaya inay dhowdahay salaadii maqribna rag badan ay dambeeyaan, waan ku faraxsannahay, waana ka shaqayn doonaa tan iyo wax lamida insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Nidaamka aynu ilaalino. Waxaan u yeerayaa wasiirka arrimaha bulshada, mudane Macalin Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي waa mahad iskale. Anagu wax weyn kama dhihayo, laakiin dhaqankii baan ku noqonayaa. Waxaa noo dhinay in la sheego geela sida loo haynaayo, geela sida loo haynaayo in naloo sheego, saasay ahayd. Waxay ahayd oo kale in naloo sheego, raallina ahaada, gabdhaha sida loo shukaanso. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad buu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, Boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka dowladda Jubbaland, ahna maskaxdii ka dambeysay barnaamijkan quruxda badan ee soo qabanqaabiyey, wuxuuna u yeeri doonaa sida nidaamka ah madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha, mudane Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed, meeshaan waxaana weli laga sheegay xildhibaano qarna nala joogta, xildhibaan Suuri, afhayeenka salaadiinta ugu horeeya, afhayeenka salaadiinta, ciidamada qalabka sida oo runta aan dhihi kara waa halbowlihii Jubbaland, haweenka oo aan ka liidinin, dhallinyarada, aqoon-yahanada kale halkaa fadhisa, bahda saxaafadda, kooxaha kala duwan, iskuulaadka, dhammaantiin intii aan ka tegayna waad ku jirtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga khudbo badan uma istaagin. Waxaan doonayaa inuu madaxweyne ku-xigeenka uu noo xiro arrintaan oo soo socota. Midooda madaxweyne, 7dii bisha ayaa waxaan ka furay orientationka degmada waxaa xaafadda maxaa yeelay Calaley. 8dii waxaa lagu dhigay iskuulka Jubba, 9kii waxaa lagu dhigay meesha hoolka weyna hooyooyinka, 10ka iyo maanta oo 11 tahayna hoolkan Daawad ayaa lagu qabtay xafladdan. Waxayna eed soo noolaynta dhaqanka iyo hiddaha iyo farshaxanka ee Soomaaliya. Waana markii koowaad oo la qabto, markii koowaad oo la qabto waaye. Haddii Ilaahay yidhaahdo sanadka socdo soo socdo, ayadoo intaan 20 jibaarkeeda ah ayaa la qaban doonaa. Waxaan la saaciideynayay oo garab naga siinayay hay'adda TIS oo runtii tiim Xamar laga soo diray Nairobi iyo xafiiskoodii Kismaayo oo iskaashanaya ayaa naga taakuleynayay arrinkan. Marka waqtiga nahay awgeed, mudana madaxweyne kusimo ku-xigeen madaxweyne Soof, ku soo dhawow mikrofonka si aad nooga xirto. Annaga waxaan wadan doonaa koobabkii iyo bixintoodii iyo xafladihii haddii
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. Dhammaan waa salaamantihiin. Maanta waa maalintii soo nooleynta dhaqanka Soomaaliya ama isxusuusintii dhaqanka Soomaaliya. Waxaan mahad u celinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay ama cid kasta oo ka soo qaybgashay. Munaasabadan aad bay muhiim inoogu tahay, waad garanaysaan. Shalay iyo maantaba waa idinla joognaa. Waxaan idinla joognaa waxaa weeye inaan garabkiina taagannahay. Shaqooyinka o dhan waxaan u soo xayirnay waxaa weeye inaan garabkiina taagannahay inta ku mashquulsanayd arrimahan. Dhaqanka muxuu yahay marka? Dhaqanka iyo hiddaha. Waxaan ku faraxsanahay ardadii yararka ahayd ee ayagoon garanaynin isku dhibahayay inay dhaqankanagii ay yara matalaan. Hadday mataleen oy matalaan oy matalaan, way keeni doonaan dhaqankooda. Waa isku dayeen, aad bay iskugu dayeen. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan dugsiyadii kala duwanaa ee ku yaalla magaalada Kismaayo ee matalayay dhaqankoodii. Aad baan ugu mahadcelinayaa macallimiinta, aad baan ugu mahadcelinayaa hooyooyinka, aad baan ugu mahadcelinayaa inta soo qabanqaabis, aad baan ugu mahadcelinayaa gaar ahaan wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka, dalxiiska iyo arrimaha warfaafinta iyo gaadiidka oo uu nagala joogo wasiirka Cabdinuur. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhaqan markii laga hadlayo muxuu yahay. Dowladi ma dhisanto ama dowlad ma horumarto haddayna dhaqankeeda ayna taabagelin, haddayna ku faanin dhaqankeeda ma horumarayso dowladdaas. Dowlad kasta dowladda ay dhaqankeeda kaga dhaqan tahay way ka horumarsan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay dowladda Jubbaland, reer Jubbaland meel kastoo joogtaan, inaad ku faantaan dhaqankiina, inaad ku faantaan dhaantadiinna, inaad ku faantaan saarkiinna, inaad ku faantaan diishowgiinna, inaad ku faantaan gaalaysadiinna, inaad ku faantaan kababaydiinna, inaad ku faantaan beeraydiinna iyo dhammaan cayaaraha kala duwan. Maxaa yeelay cayaar walba oo la cayaaro oo dhulka Jubbaland laga cayaaro, waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo munaasabadaha soo socdo in mataqaanaa gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba cayaartii dhaqanku leeda inay cayaarto hadduu ilaah yidhaahdo, oo lagu tartamo, biladan aan ku bixin hadduu ilaah yidhaahdo. Hadda waa bilow, Maqribkiina waa dhahayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka dhaqanka annagoo ku dheggan, dhaqanka waxaa kasii akib ah ama kasii muhiimsan diinta Islaamka. Diinta Islaamka iyo dhaqanka markii laisu geeyo, midda diinta Islaamka la qaadanayaa, dhaqanka diinta Islaamka wax u dhimahaya waa laga joogahayaa. Tusaale ahaan, gabadhii yareyd way fiicneed ee calanka aad qiirada loogu istaajistay, taaji aad baan u ammaanayaa, laakiin waxaa mamnuuca in loo sujuudo. Waxaa mamnuuc ah in loo sujuudo. Waxaa loo sujuudi karaa oo keliya Ilaahay. Ma doonayna annagu wax diinta Islaamka hor imaanaya inaan qaadano. Dhaqanka iyo diinta waxaa muhiima marka koowaad diinta muhiim noo ah. Ma doonayna calanka xurmu nagu leeyahay, waa loo istaagahayaa, heesta calanka la qaadahaya, waa la xurmaynayaa, laakiin maya inaan saas dhahna ma yeelin. Haddaan reer Jubbaland nahay, war intaas ma qaadanaynaa? Ma yeelayno. Wax diintanada wax u dhimaayo ma yeelayno, idinkuna horseedi mayno, laakiin waa idinla buraanburaynaa, waa idinla gaardinaynaa, waa idinla dhaantaynaynaa, waa idinla gaalis cayaaraynaa, waa idinla saar cayaaraynaa, laakiin wax diinta wax u dhimaayo marna inkama yeelin haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa oo rabaa inaan u mahad celiyo hooyooyinka xaafadaha shalayta aan meeshan waa ilaabay raalli ahaada, xaafadihii shanta xaafadood ee shalay aan soo kormeernay, ee bunka la soo dubannay, ee galleyda aan la soo cunnay, ayaguna ma ilaabi doono insha Allahu tacala. Dhammaantood waa salaamaynaa. Xafladdan waa xaflad aad iyo aad u wanaagsan, waa xaflad aad iyo aad sharaf u leh. Waxaa la dareemayaa nabad. Waxaan u malaynayaa shalayto waxaan furnay sportiskii baa la dooranayay. Khudbadayda waxaa ka mid ahayd cayaar lama cayaari kara haddaan nabad lahayn. Hadda laisuma imaan lahayn haddaysan nabad jirin. Nabaddaas Ilaahay baa iska leh. Yaa iska leh? Ciidamada Jubbaland baa iska leh. Mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, ciidamada Jubbaland hala garab istaago, hana loo subciyo. Aad baan ciidanka Jubbaland u ammaanahayaa, aad baan ciidanka Jubbaland u ammaanahayaa. Xafladanada waa xiranaynaa. Wasiirka iyo dadka shaqada noo waday iyo hay-adda TIS oon u mahad celinayo, adinkaa yaqaan, iyo garsoorayaalkii iyo wariyaashii, adinkaa yaqaan see u kala heleen, maxaa la yidhahdaa, xafladda iyo guddiga see u kala heleen, adinkaa yaqaan. 1 iyo 2 iyo 3, adinkoo cadaaladda muujinayo hala siiyo siday bermi u kala heleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.